Haddiise isa saar lay keenay, waan ku caafimaadaya. Rag iyo rabbiba waan aqaanaa. Hadaad maqlaysaa, buurtii shalay ayaan fuulayeyna caawa soo dagaalanaya carruurtii. Maxaa qaldan? Taana diyaar baynu nahay. Sidana waa naqaanaa, sidaana waa naqaanahay. Nimanka kale ee meelaha ka qaqayn waxaan leenahay, war sidee taqaana? Marka waynu dhisi karnaa, wax weyn maaha dalku, laakiin waxaan leeyahay dalkii waa qabanaysaan. Garxajiisa wey, ma la qabsanaysaan maxaafidnimo oo carabkiinu maxaafidnimo ma la qabsanaya? Taa wey. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Waan dhowahay Liibana, waa Garxajis. Liibana, su-aasha haddaan ka jawaabno, runtii muxaafid ma noqonaysaa? Anagu marka hore muxaafid annagaaba iska ahaynbo, maraan dee xaaladdu nagu yaro kulleeto mooyaane. Mucaarad soo muxaafidoobay baanu naho, 7 sana baanu isu qabnaaba annagu inaanu muxaafid ahaynba, annaga mucaarad noogu ahaaba.
Oo bal intaa noo sharax.
Dee kuu sharaxay Liibano, tusaale ahaan iminka marka la eego shantaa sane ee dee iminka ninkaas haystay iyo dee adigu lixdaa sane isku dhawaanaya.
Marka waxaad leedahay isagaa mucaarid ahaa, idina maxaafid baa haydeen Muuse.
Ha, annagaa muxaafid ahay. Markasta inagaa tanaasulayna, markasta inagaa magaranaysaa dul qaadanayna, markasta inagaa ka dhaqaaqaynay, markasta inagaa macnihii muxaafid waa soo dhamaystay.
Ninkaasaa jawaabta Muxaafid ahayd, waa good point, si fiican.
Ha, mar dee buurta haysto kore dee xaaladdu adkaato, markaana ay ka firsan weyday mooyaane, laakiin in badan baan runtii turaynay, in badan baan turaynay, iminkana runtii waa turaynaa. Magaranaysa, waxaan diyaar nahay dadka inay soo dhaweyno, waxaan diyaar nahay dadka inaan horumarno, waxaan diyaar nahay dadka inaan wixii la isu geliyey ka saarno, nabadayno, wanaag kula dhaqanno, waa wada yihiin dadku, nabad ku wada noolaadaan, waxna loo wada qabto si cadaalad.
Si fiican. Haddii taa la waayo, haddii heshiisku jabana?
Taasaan diyaar nahay. Taasaan
Haddii heshiisku jabana?
Dee Ilaahay baan ka magan galay waayo diyaar nahay, waayo qof walba iska garanayo saasna Ilaahay kaga barin, Ilaahay ka rajeynay inaan noqonin, waayo waxa wacan wada noolaasha iyo wanaagga wacan, annagu aaminsanay inuu wacan yahay markasta.
Si fiican. Maxaa nabadda wanaagsan, nolol baa
Nabadda wanaagsan iyo wada noolaanshaha wanaagsan.
Nolol baa ku jirta.
Dhirta iyo dadka iyo dunyada iyo wax walba waa ku nabadgeliyaan, nabadda nabadgeliyaan, taasaa lagu wada dhaqanayaa, laakiin haddii de
Nabad dictatoriyada maya. Waaya, ninkaasna point wanaagsan buu ka hadla. Wuxuu yidhi hore annagu mucaaridba maanaan ahayne, dee anagu waabanu tanaasulayno nabadgelyada iyo waxaasaan fadhinay. Good point wey. Mar haddii Garxajis markaa isagu in badan tanaasulayay, reerkaygu macaafidnimadii way la qabsanayaan. Kuna bishaaraystaan idin leeyahay, Garxajis oo qasriga madaxtooyada 2024 waxaa mandate u haysataan 5 sano oo soo socda. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda. Haddaa maqlaysaa, kolba reerkii markaa meesha dalka fadhiya ayaa duuliya calankee hadeer dharka sii tosha. Waa maqlaysaa, shacbiga xukumayseenna ha ka cabanina. Sanay nagu sameeyeen, waa heego, waa jeegaan, waa hebel, waa halka kale, gocashadu waa ceeb. Haddaba maqlaysaa, mucaarid iyo maxaafidba dalka idinkaa xukumaya, mandate baa laydin siinaya, landslide buu Cirra ku badinaya, barwaaqadii baa soo socota, nimcadii baa la gelaya. Haddaba maqlaysaan, iska shita heesta hiigsiga himilada dalkeena, hayaanka tubtiisa haystaa, hirkiiyo doogaa bislaaday, hawada udugaana saaqday, haydin saaqdo hawadan dadku wada arkay. Idinka masamboor baa qabtaa? Markaad dalkan qabsataan idinku masamboor baa Garxaj soo qabtaa? Mise lamaba qabsan kartaan inaad de wixii qadad yarayd bombonisaan, habeenba reerka ku fadhiyaa bombooniye? Waxaa laydinka rabaa muwaadinimadii, waxaa laydinka rabaa inaad sanka samboor idinka gelin, hawada iyo higsiga iyo barwaaqada nuugtaan. Haddaba maqlaysaan, waxaa laydinka rabaa 32kii sane qaylada iyo kursi daydaygii buuqii idinku jiray inaad qaboojiye gashaan oo buuq looma baahna. Haddaba maqlaysaan, habluhu bacweyne waaweyn oo calanka Somaliland ay ka tolanayaan, cidiba idinkama waadisanaa. Walaal qaranka inoo dhowra, Sheekh Isxaaq awowgay nuurka nuurkiiso, dadku waa walaal, buurta sow iyo samow Boorame Somalilandtayda ilaa eeg xalad yeelan mayso. Habar Jecla xalad bay u samaysaa. Wixii waxay tiri iskaashiga maalgashiga beesha caalamka iyo beesha way haraaday, labadii markay isku kabtay barwaaqa ka soo baxday. Ma maqlaysaa? Habara walla heegiisa miyo hiigsi bay isku darto, labadiiba isqaban waayo isku qarxay. Hiigsiga himilada dalkeena, hiigaysiga haalida halaaga dalkeena, hayaanka tubtiisa haysta, siduu haystuunbay dee socotay. Maanta gabalkii inuu dhacay siday u lahaayeen, gabal bas oo soo dhacay biyo balaayo afkaaga lagu saadsadaa. Mid maalin aroos ka ciyaaraysa baa tiri kacay, dhiigga ay kacayo, dhinac baabay u dhacda, ambulance baa loo qaaday, dhiiggaa kacay, Ilahay bay ka dalbatay. Haddaa maqlaysaa, Qoladana say lahayn qabqaba Muusuba, iyaga la qabqabtay. Waar taliyihii waar ka daaye, balaayo looma yeedho. Markaa idinku mashruucii aad dalka ku hogaamin laydeen soo qabqabanay naga daaye, ciidanka fasaxna inaga daaye. Taa maqlaysaan? Imika qaar badan ba igu cadhooday ciidanka fasax. Haddaan fasaxo waayo sagaalna dhintaan, 100na dhintaan oo waali ka tagan sariirta intaan jiibsado Liibaan oo buurti meeday ay tirahdaan ona waataan fasaxay. Imika hataan buurtan fasixi lahaa sidaa Muuse knockout geli lahaa oon caqli darro ku fasixi lahaa, iyadoo heshiis la qaatay oo qodobadii doorashadii ururadu meesha ay ka baxday. Sida Muuse bil soomaan baxee saaka waa anigan caadiga idinla hadlaya, lagama badbadiyo. Waxaad doonaysaa haddaad hesho caqliyadda doqonnimada laguma shaqeeyo, maskax baa lagu shaqeeya. Muuse islaamta sariibadda gobonimo joogtaa hagaysay oo major general u ahayd, markaasa islaanta tamaandhada ka iibsata beerihiisa iyaduna u talisay, tiri soo qabqabo Muuse, fasax ciidanka Muuse. Waa maqlaysaan? Maana islaan Garxajisa oo qurbaha joogta iyaga yaroo cadhaysan ii talinaya odhanaya fasax ciidanka Liiban soo daa soo dejina. Ha ma maqlaysaan? Caaqilkii iga horreeyey bay halkaasi dhigtay. Caaqilkii iga horreeyey ayay islaan midiisidataa ay taliya u noqotay oo advisorkii securityga u noqotay. Ka daayaan idin leeyahay. Marka ayaynaan inagu waxaynu diidanay doorashada ururada. Maantana kursigii baaba halkan taagan oo muuqda. Liibaan oo barwaaqo saa uga sheekaynaya weli miya aragtee? Haddaba maqlaysaa? Aniga oo barwaaqo ka sheekaynaya 10 sano oo aan shanna ururo ku jiray iyo muxuu aha xisbiyo, 7 sanana aan idaacadda soo fadhiya, anoo barwaaqo ka sheekaynaya miya aragtee? Haddaba maqlaysaa? Haddaba kursigii aniga sida sayloonku sidaa igu socdaa waan daawanaya. Hamigii iyo rajadii aan lahaana way muuqataa. Haddaba maqlaysaa? Higsiga himilada kursigeenna hayaanka tubtiisa haystaa, hirkiiyo dooggaa nasaqay. Haddaba maqlaysaa? Markaa kursigii halkanuu inoo jiraa. Heestii haddaba aa samaysan laydeen kansada, ma heestii hiigsigaad daaranaysaan? Ma hees cusub baa la imanaysaan oo ummadda ku hagtaan? Maxaa odhanaysaan? Ha wasiiraanya u daaraya dalkeena nimcaa fadhida DP World darayo dhagaxa cumaanaha ku badan, hanaan shaybayo hanaha ku badan, hana xaqulqalinka ku badan, ha dalkeena Habar Jeclo taasay u daartay dadweynaha. Higsiga himilada halageena musaha tubtiisa haysta hanisbaroorka, iyaguna taasay daareen. Higsigii iyo heegadii bay israaciyeenoo labadiiba isku kabeen, marka dambe isku qarxeen. Haddaa maqlaysaan? Minus iyo plus la isku rakibay waa bul muara. Idinku haddaba maxaa soo ikhtiraaca jihadii dalkan aa ku hagalaydeen iyo heestii dalkan aa ku hagalaydeen iyo sidaa muxaafid u noqon laydeen ee ummaddan u hagalaydeen? Aniguna rajadaydu waxay ahayd kursiga. Haddii beeshaasi kursiga gacanta ku qabatana, de maxaa yaalla? Masaajidkan gelayaa baan anigu, walaalayaal, tabliiqiintan iska gelaya. Anigu reerkaa inaan midayo, kursigaana gacanta ka saaro, sidaan usoo wado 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 wado, colaad iyo nabadkaan doonaan ku keeno, jaad doonaan ku keeno. Iminkana sanduuqii baa la dhigaya, walaalayaal noogu gura. Liibaan baa ugu horeynaya. Haddaad maqlaysaa? Subaxa uu colaad iga galana colaadaan gelaya, subaxu nabad iga galana nabadaan gelaya, subaxu baryo iga galana anigu caaramiihi waan baryo tamaya. Walaalayaal ku gura, Habara walay ku gura, Araba ku gur, Ayuuba ku gur, walaalayaal ka daaya, ku gura, ku gura, ku gura, ku gura. Xataa baryada waanu baranaynaa. Kursigaasaan dalleena waa fahanteen baan malaynaya. Kayntii lama joogo Garxajisa wey, kursi baa la raadinaya. Taana waynu isla fahnay, soo maaha? Markaa ku bishaaraysta, ku bishaaraysta, ku bishaaraysta. Beelweynta muxaafidka 2024 dalkan xukumaysaa waa beesha Garxajis. Abshir baan idin leeyahay. Ninka intaan ogeyno waxaan ku leeyahay liq Liibaan baa kule dalka waxaynu xukumaynaa 2024, beesha muxaafidka ee dalkan xukumaysaa ayaynu nahay. Haddaba maqlaysaa? Waxaana loo baahanyay qof kasta oo Garxajisa inuu dalkan barwaaqo kusoo kordhiyo oo maalgashi sameeyo oo dibadda dhaqaalaha yaalla gudaha soo gelisaan oo baloodhada la kala iibsado oo ganacsigii suuqii Waaheen la camiro oo Wajaale dib loo camiro oo ummadda dhaqaalaheedu isku socoto. Ha, waan ku maqlayaa, soo dhawow.
Waan ogahay inaynu dalka xukumayno, Garxajisnimo dalka xukumaya waan ogahay. Anigu waxaan ahay nin Garxajisa, waxaan ka mid ahay jabhadda Buurta Gacanliba.
Soo dhawow.
Marka waxaan kuu sheegayaa, waan ogsoonahay inaynu dalka xukumayno. Soomaad garan? Jabhadduna waa iska caafimaad qabtaa, waan ku salaamayna walaal. Intaas maan anigu ku oranaya.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dadka deegaanka. Saaka jabhadi ma jirto, jabhadda waa tii soo dhamaatay ee dadweynaha beelweynta Garxajis iyo mujaahidiintu meel kastoy joogtaba waan idin salaamaya.
Anigu waxaan ka mid ahay mujaahidiinta jabhadda Garxajis. Waxaan ahay nin Garxajisa. Iminka waxaan kusuganahay buurtii Gacan Libaax.
Waan ku salaamaya.
Marka isla markaana anigu waxaan ahay dhakhtarka jabhadda.
Salaamayna Liibanow, aadna jabhadda way ku salaamaysaa.